Firdowsay ma arkaayo rajadaadu lalaysay waxaa looga idhaabsan. Firdowsay ma arkaayo rajadaadu lalaysay waxaa looga idhaabsano. Sidaasaa baditaalka haddii aad amakaagtay ku ayaan badantaye aafa waata dambayso oo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal ama dhagaystayaal, barnaamijkani waxaad ku daawateen haween kala duwan. Dhowaan waxaanu soo bandhignay ama aan soo qabanay barnaamij si gaar ah uga hadlaya halgankii haweenka, kaalintii ay ku lahaayeen halgankii iyo dibudhiskii ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli fari kama qodna halganka haweenka. Waxaa barbarkayga ku sugan Farduus Faarax Xaashi oo iyaduna ah gabadh qaybo kale kaga qayb qaadatay halgankii. Halganku keliya ma aha in qori lagaga qayb qaato, laakiin halganku noocyo kala duwan buu lahaa. Ka haween ahaana ee Farduus dhinaca caafimaadka ayay kaga qayb qaadatay halgankii. Farduus wadanka muddo badan way ka maqnayd oo waxay ku maqnayd wadamada wadanka Ingiriiska ayay deganayd. Farduus waxaanu jeclaysanay inaanu kusoo marti qaadno barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka, maadaamuu nasiib u yeeshay telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa in ay bal taariikhdii iyo waayihii ay soo martay Farduus ay barnaamijkan nooga waranto, maadaamuu barnaamijku haweenka uu si toosa uga hadlo. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka inay ka mid noqoto Farduus Faarax Xaashi. Mowduuca barnaamijka ayaa daawadayaal waxa uu noqon doonaa waayihii iyo halgankii Farduus. Farduus, kusoo dhawo barnaamijkan. Ugu horeyna waxaan ku weydiin doonaa bal taariikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, walxamdu lilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Salaan aada u qiimo badan, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Marka halka taariikhdayda haddaan ka sheekeeyo oo aan dib ugu noqdo, anigu Hargeysa ayaan ku dhashay. Waxaan ka baxay markaa Hargeysa Nursing School, waxaanan ka shaqeynayay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Farduuse, waxaa jirta in aada ka qeyb qaadatay halgankii, maadaama barnaamijkuna uu yahay waayihii Farduus iyo halgankii. Halgankii seebaad uga qeyb qaadatay? Maxaad ka xasuusataa waqtiyadii halgankii?
Waxaan ka xasuustaa waqtiyadii halgankii, anigu waxaan ka bilaabay halganka oo aan markaa u yeeshay nasiib inaan ka baxo Sheekh Cumar. Magaaladii u horeysay aan tegayna waxay ahayd markaa Cadaroosh. Cadarooshna waxay ahayd goob caafimaad. Markaa waxaa joogay Axmed Xaaji Cumar Askar, waxaa markaa joogay oo isaguna markaa dhaawac ahaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Dawooyin markaa aanu haysanay oo aanu qaadanay oo aanu ka qaadanay markaa Group Hospital Hargeysa, oo aan ahaa habeenkii 31-kii May ee lasoo galay aanu ku go-doonay, aniga iyo dhakhaatiir badan oo aan night shift ku jiray. Maadaama aanu markaa go-doon galay, anigu waxaan ka baxay Hargeysa annaga oo markaa group groupa oo group caafimaada ayaa waxaan ka baxay Sheekh Cumar. Sidii aan hore usoo sheegay, waxa aan ku horeeyay Cadaroosh oo aan kuu sheegay markaa waqtigaas ay joogeen oo ay ku sugnaayeen oy taliska ciidankana markaa ahayd madaxweynaha qaranka iyo oo dhaawaca Muuse Biixi Cabdi. Waxaa joogay isaguna maxay ahayday Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaa joogay Mujaahid Axmed Xaaji Cumar Askar oo markaa dhakhaatiirta halkaa joogta ahayd. Aniga iyo markaa toddoba ayaanu ahayn, aniga iyo inan la yidhahdo Axmed Caydiid. Waxaana lagu qoray Cadaroosh. Cadaroosh sidaanu u joognay ayaa maxay ahayd, haddana waxa aanu u guurnay meel la yidhaahdo Lafta Faraweyne, halkaasoo marka annaga goob caafimaad noo ah. Mar wal oo dagaal dhaco oo.
Dhaawaca la keenana qolada lagu soo horreysiinayo ee ascaaf awaliya, ee eega hadday dhiig joojin tahay, haddii ay tahay waxqabadkii u horreeyey qofka loo qabanayo mujaahidka, ayaan markaa anigu ku qornaa.
Waa hagaag Farduus, bal waxaad warbixin iga siisaa, maadaama waqtigii aad adoo intaad halkaa ka baxday aad ka qayb qaadatay oo aad dadkii halkaa joogay aada la joogto, dee qeybta dhaymaha aad ku jirtay caafimaadka, qoyskiinu halkay joogeen waqtiga?
Qoyskayga waan kala go-doonay sidii aan kuu sheegay. Anigu maadaama aan Hargeysa ka ahaa marka aan joogay dhakhtarka, qoyskaygu Geed Deeble ayay u qaxeen. Markaa aniga waxaa jiray hooyaday madfac baa ku dhacay, way dhaawacantay, wax la geeyey markaa Geed Deeble. Waxaa jiray isaguna walaalkii, Alla yaa raxman raaximiin, oo markaa sarkaal ahaa oo ahaa ciidamada cirka, anti aircraft, oo Maxamed Faarax Xaashi, mujaahid Maxamed Faarax Xaashi, uu ku dhintay dagaalka, oo weliba ka mid ahaa saraakiishii u horreeyey ee tegay ee loo diray ee Ruushka, khaasatan Ukraine halka dagaalku ka socdo, khaasatan Odisa joogay. Wuxuu ku dhintay Hargeysa, dagaalkii Hargeysa. Saa ayaan reerkayga ku kala go-doonay. Markii dambena waxaanu iska helnay Cadaroosh, iyaga oo markaa hooyaday iyo walaalahay laga keenay Geedeeble oo ay Cadaroosh aan wada degnay.
Waxaa sheegtay inaad dawooyin yar aad sidatay markii aad ka baxdeen dhakhtarka aad ka shaqeynaysay Hargeysa. Dawooyinkii yaraa ee aad sidatay waxaa dhacday inaa in yaroo kooban aad ku samayseen. Seeba dadka u daweyneyseen? Qaabkeebaad u daweyneyseen?
Waxaanu u daweynayna horta marka u horeysa waxaa clinic meel waxaa noo furnaa qol caafimaadka ah oo dawooyin wixii yaraayaanu sidanay iyo in kale oo markaa maxay ahayday dhaqdhaqaaqa wadaniga ah ee SNM ay haysatay ayaa waxaanu ku urursanay meel cliniga. Waxay noogu qeybsanaayeen qeybta loogu talagalay dhaawaca iyo qeyb ay ka mid tahay oo loogu talagalay dadka maaragtay shacabka, lianno shacabka innagaa markaa dawladu ahayn. Shacabkana halkaas ayaanu ku daweyneynay. Si allaadiya see noqotay, waxaa jiray dumar umulayay, dee anaa gabadhahaayoo tegayay oo kasoo umulinayay.
Maasha Allah. Markii
Waqtigii isla waqtiga.
Gabadha umusha.
Gabadha umusha ee la yidhaahdo gabadh baa halkan ku foolanaysa, waa la ii yeedhayay, toos baan ugu tegaynay. Qalabka iyaga oo suquuqul marka aada noogu yaraa, haddana waxaanu isku daynay sida ugu wanaagsan inaan khidmaadka u bixino. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu guuleysanay.
Waxaa jirta in dadka qaarkood dhaawacu ay dhiig beelayeen. Dhiigga sidee baa loogu helay iyaga?
Horta waqtiyadu way kala qaybsanaayeen. Waqti waxaa jirtay meel dhiig lagu shubo iyo qalab dhiig lagu shubo aanan haysanin oo aanan diyaar garaynin, hadday blood bank tahay iyo hadday tahay maxay ahayday operation theatre, waayo labadaasi ma kala maarmaan. Waqtigaa isaga ah sidii aan wax u qaban karaynaba waanu u qabanaynay ee khidmaad aan ugu gudbinayno mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa Somaliland SNM, aad baanu ugu dadaalaynay. Laakiin waqtigii dambe ayaa waxaana loo furay blood bank oo ah maxay ahayday in Baligubadlena looga furay. Waxaana markaa dhakhaatiirtii ay go-aan ku qaateen, maadaama anigu aan specialize ahaa blood bank ah, inaan anigu tago halkaas oo marka aan tegay Baligubadle oo nalooga furay.
Dad intee leeg baad is odhan kartaa maanta waan ka xasuustaa oo dhiig baan u shubay, oon uga shubay qolo qof kale oo aan ku shubay? Waxaa jirta waqtiyadaasi waqtiyo murugadeeda labay ahayd oo lagu jiray halgan. Bal halgankaasi sidee baad loo odhan karaa dhiiggaasi dadkaasaan saa ugu shubo oo dad baan saa uga qaaday, maadaamood ahayd gabadhii ka dhalinaysay weliba gabadha umusha fooshu qabato, waqtigaasina waqti adag ay ahayd?
Waxaan ka xasuustaa dadkii dhiigga aanu ka shubaynay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, Boobe Yuusuf Ducaale, mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, mujaahid Cabdilaahi Maxamed Ducaale waa ayaan ka xasuustaa, iyo badan iyo dad kale oo badan oo aan lasoo koobi karaynin. Dadkaan ka shubaynay waxaa kamid a Diin Qale iyo in kaloo badan oo lasoo koobi karaynin, waayo har iyo habeen waa shubaynay dhiigga. Wallahi horta marka u horeysa Ilaahay baa na caawinayay, oo Ilaahay caawimadiisu waxa weeyaan wax walba iyadaa ka weyn. Casiimadna waanu lahayn, oo yacni qofku marka mar haddaad go-aan qaadato oo aad tawakasho Ilaahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu fudaydinaya. Ilaahay baa noo fudaydinayay, laakiin xaalado badan oo adag ayaan soo marnay.
Xaaladahaasna waxa aanu kaga markaa baxnay go-aan adag oo aanu qaadanay oo dadkayagii annaga markaa ay noo baahan yihiin, annaguna aanu siino sida ugu wanaagsan ee wax loogu qaban karayo, hadday shicib tahay, hadday mujaahidiinta tahay. Nasiib wanaag, markii dambe bangi dhiig baan furanay, bangigaa dhiiggaan furanay, yacni waan ka shubaynay dhiigga dadka, waananu ku shubaynay mujaahidiinta iyo qofkii kale u baahanba ee aanu isnidhaahno wuu u baahan yahay, waayo dhakhaatiirtuna way badnayd, maasha Allah. Inkasta oo habluhu qaybta ay ka qaateen halganka ay qeyb aada iyo aada iyo aada u muhiim ah ay ahayd, haddana habluhu waxa weeyaan waxaan ka mid ahaa kuwa qeybta libax ka qaatay ee u gudbinayay wixii Ilaahay baray inay si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ay ugu gudbiyaan oo ay ku caawiyaan dadkooda u baahan markaa.
Saan xog ku hayo, waxa maqlay in habluhu xitaa ay dhiigga u shubi jireen, ragga ugu shubi jireen.
Taase xaqiiqa, habluhu waxay ka mid ahaayeen ragga, sida ay ragga u shubayaan ayay habluhuna u shubayeen. Habase ahaatee waxa weeyaan waxa inta badan 90% badnaa ragga. Ragga ayaa aada u badnaa.
Ragga dhaawacu soo gaadhay hablaha dhiigga looga shubay soo maha ragga?
Waa hadday nagu qabato oo marka aanay raggii joogin waa looga shubayay, laakiin alxamdulilah, nasiib wanaag, waxaa badnaa sidaan kuu sheegay ragga oo ka horeynayay mar walba hablahooda inay dhiigga shubaan, iyagu kaga horeynayay.
Maasha Allah, ayaga laakiin haddii
sida ay xabadaba uga horeynayeen 98% raggu ay xabadda u ridayeen, habluhuna ay hawlaha kale u qabanayeen.
Waxaan xasuustaa, Farduusay, gabay uu tiriyey Abwaangaariye. Waxaad ka mid ahay dumarkii uu kusoo halqabsaday gabaygaasi Ergo, isagoo ka tirinayay qeybta fagaaraha khayriyada 1992-kii. Bal gabaygaasi wax naga xasuusi, maadaamood ka mid ahayd dadkii uu kusoo halqabsaday.
Horta waxaan nasiib wanaaga inaan goobtii uu ka tirinayay Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi aan goobjoog ahaa. Gabaygaas waxaa ka mid ahaa: berigii 60-kii taladii la ilduufay, burburkaad aragteen.
Berigii isticmaarka taladii la ilduufay, burburkaa aragteen iyo hadday keentay inkaarta aynigaygu ku dhaaftay, allanay tusi waayey anna maanta gafkaygu inuu aasayo miino ubadkayga u taalla. Firdowsay, ma arkaayo rajadaadu la laysay waxaa looga idhaafsan. Firdowsay, ma arkaayo rajadaadu la laysay waxaa looga idhaafsano. Sidaasaa baditaalka haddii aad amakaagtay ku ayaan badantaye, aafa waata dambayso oo ifafaalaha muuqdiya ishay leedahay maanta waxba yaan afgobaadsane, intay doonta gaadhee aramaa qarxi doonta, eeday la yidhaahdo oo dhalaan baa iman doonta haddaan eebbahayn haynin afku waanan daayo.
Farduusey, bal xaaladii Balligubadle aad ku sugnaydeen, waxaad ka mid ahayd tiimkii halkaa joogay, bal nooga waran yada.
Horta nasiib wanaag waxa weeyaan xaaladayadii aanu Balligubadle joognay, waxaanu ahayn group wada shaqaynaya. Dhakhaatiirtayada Saleebaan Cabdi Guuleed baa dhakhaatiirta ka mid ahaa, Xasan Kayd baa ka mid ahaa, Cabdi Alla yaa raxman raaxime uu dhintay. Waxaa ka mid ahaa Doctor Muuf Ibrahim oo imika jooga oo professorka ah maxay ahayd jaamacadda. Waxaa jooga maxay ahayd Cabdilaahi oo maanta maxay ahayd suuxiyaha ah cisbitaalka guud. Aada iyo aad bay u badnaayeen. Xaaladdu ha adkaato oo hanagu adko oo dhaawaca habeen iyo maalin maysan kale lahayn, way imanayeen dhaawacu, waananu daweyneynay, khidmaad wixii aanu hayna waanu siinaynay. Waxaa marmar dhici jirtay inta dhaawaca wada inaanu dhiigga u kala shubno, iyagoo maanta intay dagaal galeen dabadeedna maxay soo qaaday intii caafimaadka qabtay ee dhaawaca waday ayaanu ka shubaynay. Waxaa kaloo shubayay inta magaalada joogta Balligubadle oo iyaga laftirkooda ka qayb qaadanayay, oo mar allaaliya marka ay arkaan yacni waxaan kusoo qaadi karayo iyo farxadda markaan aanu dareemaynay marka ay noo yimaadaan dadkii magaalada joogay ayaa mar allaaliya markay dhaawac arkaan bangiga dhiiggaasi soo hortubayay oo shubaya dhiigga. Waxaa shubayay dhiigga shaqaalaha iyaga caafimaadka oo ugu deeqayay, iyagoo u shaqaynaya oo habeen iyo maalin saa ugu taagan dhiigoodana ugu deeqaya, oo uu ka mid yahay Maxamed Gooho oo markaa iminka jooga magaalada Hargeysa oo Aan hayaba sawirkiisa isagoon dhiigga ka shubayo. Waxya dad badan oo aan la soo koobi karin ayaa shubaya, iyadoo weliba habka iyo dawooyinka iyo sida aanu haysanaa ay nagu yihiin marka qaliil. Waxa aanu sameynaynay haddana sida ugu wanaagsan ee aanu ku badbaadinayno badbaadada beeshinkaa noo jooga, mujaahidiinta dalkeena usoo dhaawacantay ee dhiigooda u huray si maanta nimcada aynu ku jirno iyo nabadda aynu haysano aynu helno, hormariyeen naftooda, inay naftooda waayaanoo inta ka dambeysa ay ku noolaadaan xorriyad. Kulligayagana saasaanu wadaahayn oonu ugu talagalnay inaanu naftayada u hurno ciidayada iyo waddankayaga iyo dadkayaga kuwa dambe si ay ugu noolaadaan wanaag iyo raaxo iyo xarago iyo gobonimo.
Waxaa jirtay in ay shir galeen qolooyinka caafimaadka, maadaama adiguna caafimaadka aad ka mid ahayd, Farduusay. Shirkaasi wax gabadha keligaabaa ku jiray saan xogta ku hayo. Marka bal shirkaasi warbixin naga sii yadana.
Shirkaasi wuxuu ahaa shir dhakhaatiirtu isugu timid bari iyo galbeed. Ugu yaraan kamaysan yarayn haddaynay ka badnayn 30 markaa dhakhtar. Allahuma salli calaa Maxamed. Aniga oo keliya ayaa gabar ku jiray. Waxaa jiray oo markaa noo yimid oo magaalada Allay Baday jooga, Allay Baday bay goobtu ahayd. Allay Baday waxaa joogay markaa qolo la yidhahdo MSF oo caafimaadka dadweynaha iyo cid walba ugu deeqaysay oo dawooyin badan markaa haysay. Qoladaas ayaa markaa intaan Balligubadle ka imid ayay dhakhaatiirtu waxay go-aan ku qaateen in anigu tago. Halkaas ayaan kaga qayb galay shirka ballaadhan ee lagu qabtay markaa magaalada Allay Baday. Waxaa kamid ahaa dhakhaatiirtii Saleebaan Cabdi Guur, waxaa kamid ahaa Saleebaan Cabdilaahi Barwaaqo, waxaa kamid ahaa Maxamed Yuusuf, waxaa kamid ahaa Cabdi Ismaaciil baa kamid ahaa, Alla yaa raxma. Waxaa kamid ahaa Maxamed Yuusuf, Alla yaa raxma. Waxaa kamid ahaa dhakhaatiirtaasi dhakhtar Ilaahay u naxariistee Axmed Cabdi Xuseen waa ku jiray. Waxaa ku jiray dhakhaatiirta dhakhtar Saxardiid, waxaa ku jiray dhakhaatiirta Shiine, waxaa ku jiray dhakhaatiirta. Aad bay u badnaayeen dhakhaatiirtu, leanna waxay ahaayeen dhakhaatiirtii bari iyo galbeedka. Markaa keligay waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo shirka oo guddi iyo aanu habka caafimaadka horumar halka uu taagan yahay looga sii qaadi lahaa aanu markaa ka wada hadlaynay.
Farduusey, wadanka markii dambe waa lagu soo noqday, maadaama halgankii aad kaga qayb qaadatay dhinaca caafimaadka. Wadanka markii lagu soo noqday, halkeebaad wax ka bilowday soo noqodkaagii?
Horta waxaa nasiib u helay qoladii u horeysay ee magaalada Hargeysa soo gasha ee ciidamada la socotay inaan ka mid noqdo. Taasna waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa, aadna waxa weeyaan mahadnaq awalan iyo aakhiran waxa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa aan ka bilaabay markaa anigu shaqada, maadaama aan kugu soo sheegay in aan joogay Allay Baday oo iyaduna ay joogeen qolo MSF la yidhaahdo oo kaalmada degdega ah ee ay bixiya, ayaa markii wadanka lasoo galay waxaa laga furay fooqa Maaweel dabadiisa oo Women's Clubka ahayd xanaanadii ugu horeysay ee Somaliland. Waxaan ka qayb qaatay xanaanada qaybta weliba tallaalka ayaan anigu markaa joogay oon haystay.
Marka adaaba haystay waqtigaa?
Waqtigaa anigaa hayay qaybta tallaalka. Marka halkaasaan ka shaqaynayay markii wadanka lasoo galay. In yar ka bacdi haddana waxa aan tegay oo aan naloo keenay seminaar ah bangiga dhiiga. Seminaarkaas ayaan markaa maxay ahayd ka qayb qaatay oo bangiga dhiiga, maadaama anigoo aan ahaa takhasuskaygu uu ahaa bangiga dhiiga, blood bank. Marka kaasaan ka qayb qaatay. In yar ka bacdi haddana waxaa Berbera oo markaa iyadana hay-ad ay dhakhtarka Berbera oo u baahan shaqaale ayaan tegay oo aan ka qayb qaatay. Kabacdina wadanka ayaan ka dhoofay muddo kabacdi 94-kii. Ilaa maantana waxaan ku noolahay anigu dibadda, khaasatan dalka Ingiriiska, magaalada la yidhaha Birmingham.
Farduusey, maadaama halgankaa dheer iyo dhibaatadaasi aada soo marto, maanta dee halgamaaba aad tahay, waayo nooc walba waa lagaga qayb qaatay, qorigoo kaliya muu ahayn halganku. Wadankiina waad arkaysaa isbedelka jira, maadaama muddo fog wadanka ka maqnayd. Maxay tahay fariinta aad u gudbinayso dhalinyarada iyo dadkii aad waqtigaasi halganka soo wada gasheen iyo bulshada kaleba?
Fariinta aan u gudbinayo dhalinyarada waxa weeyaan, horta dhalinyarada maanta joogta waa dhalinyaro aada iyo aada u nasiib badan. Waxa aan u gudbinayaa ilaashada wadankiina sida ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan u ilaashada wadankiina. Wadan wanaagsan baad haysataan, dal wanaagsan baad haysataan, madax wanaagsan baad haysataan, shacab wanaagsan baad haysataan. Waxa aan idin leeyahay ilaashada wadankiina, isna jeclaada. Waayo waxa weeyaan haddaa idinku isjeclaataan wadankiina kor baad u qaadaysaan. Dhalinyaradii shalay toole wadankan dhiigooda u daadiyey idinka ayay idin laaleegaayeen, aad bay u yaryaraayeen, 15 jiraa ku jiray. Yacni waxay u dhexeeyeen maa bayna 15 ilaa 30 bay udhexeeyeen inta badan inta halgamaysay. Marka inkastoo qeyb si kastaba looga wada qayb qaatay oo hooyadu ka qayb qaadatay oo aabbahu ka qayb qaatay, haddana dhalinyarada dhiigooda u hortay waxa ay u badnayd da-da u dhaxaysa 15 jir iyo 30 jir. Marka waxa aan la hadlayaa waa dhalinyarada maanta wadanka 70%-ka ah. Ilaashada wadankiina, wadankiinana waa inaad qalbiga iyo niyadda aad ka jeclaataan, sidii aad u ilaashan kartaan aad u ilaashataan wadankiina. Wadankiina waa qaali adduun weynaha iyo meel walba, qof walba muwaadinimadu wax lagu soo koobi karaa ma jiro. Muwaadiniin baad wadankiina ka tihiin, kanaad leedihiin ilaashada. Aad baan idinku dardaaraya idinkoo wadankiina ilaashada, wax allaali iyo wixii kusoo gudboonaada iyo wax allaali iyo wixii lasoo darsa waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad ilaashataan iyo inaad idinku isjeclaataan.
Salaantaad iyaad kaga faaidaysanaysaa?
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa in allaaliyo intii aan halganka kasoo wada qayb qaadanay, hadday tahay ciidamadii furinta joogay, hadday tahay warfaafintii oo warbaahinta oo qeyb libax kasoo qaadatay, hadday tahay caafimaadka oo lafdhabar iyaduna ahayd. Yacni qoloba qolada kale ayaa ay ilaalinaysay oo ay kabaysay. In allaaliyo intii kasoo qayb qaadatay halgankii dhaqdhaqaaqii xornimada maanta aan haysano ee aan ku naaloonayno ee aynu daaraha dhaadheer ka dhisanay ee aynu nabadda ku joogno ee dahabkeenii maanta banaanka ku yaallo ee hooyo weliba nabadna ku seexanayso, nabadna kusoo toosayso, caruurteenii nabad ku seexanayaan, nabad kusoo toosayaan, inoo ilaaliya. Marka in allaaliya intii kasoo qayb qaadatay waan wada salaamaya dhammaantood. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qeybta warfaafinta, walaalkay Xasan Shukri aad baan u salaamayaa oo aan leeyahay waxa uu ka qayb qaatay hadday dhaqdhaqaaqii tahay ilaa Balligubadle ayaanu wada joognay ilaa maanta, ilaa maantana waxa weeyaan qeyb libaax kaga jira, hadday tahay kaydkii, hadday wax kasta tahay maanta haya. Waan wada salaamaya anigoon magacyadiina soo koobi karin, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa sawjkayga, kulli waan idin wada salaamayaa. Salaan aada u qiimo badan, salaanta islaamkaan idinku wada salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryaa meelaynu joognaba inuu ina wada xafido dhammaanteenba.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ayaa mawduuciisu waxa uu ahaa waayihii iyo halgankii Farduus. Waad daawanayseen Farduus halgankii waxyaabihii ay kaga qeyb qaadatay. Waxaan rajeynaya inaad aada iyo aada faa-iido badan aad uga hesheen, dhiirigelin fara badanna aad ka hesheen Farduus. Intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey dhinaca kamarada, Deeriye Cali Caano Dhame, sidoo kale farsamada waa Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Mune Ibraahim Dhakhtara, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa Xasan Shukri. Waxaan u mahadnaqayaa iyadana oo waqtigeega noo hurtay Farduus Faarax Xaashi oo iyadu ah qeybta caafimaadka, halgankiina kaga soo qeyb qaadatay. Aada iyo aad baad umahadsantahay, Farduus.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Muna, aad baan ku salaamaya, jazaaka Allah khayr.
Daawadayaal, waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.